Mudane madaxweyne ahna walaalkay Erdogan, mudane madaxweyne ahna walaalkay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, iyo sidoo kale mudane madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxda kala duwan, wasiirada iyo saxaafadda halkan ku sugan, dhammaantiinba waan idinka mahadnaqayaa. Waxaa sidoo kale aan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta kalgacalka leh ee dowladda Turkiga iyo dadkeeda ee ay nagu soo dhoweeyeen halkan. Waxa aan fursaddan qaaliga kaga faa'iidaysanayaa inaan muujiyo sidaan ugu faraxsanahay dadaalka dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu qaaday tallaabooyin badan oo ku doonayo in uu ku abuuro jawi wadaxaajood oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya bilihii ugu dambeeyey, kaasi oo gaadhay heer wasiiraa iyo heerkan iyo ka go'naanta in laga wada hadlo isfahan la'aanta dhex martay Soomaaliya iyo Itoobiya ee abuurtay jawigii 12kii bilood ee ugu dambeeyey. Daris ahaan, Itoobiya iyo Soomaaliya waxaynu yeelannay xidhiidho soo taxnaa qarniyaal. Ma nihin oo keliya dad darisa, waxaa sidoo kale aynu nahay dad walaala ah oo dhiig wadaaga. Itoobiya iyo Soomaaliya ma wadaagaan oo keliya abtirsiin fog, waxaase aynu wadaagnaa af iyo dhaqan. Waxaase isu keenhaya kumanaanka Itoobiyaanka ah ee nafahooga u huray sidii ay Soomaaliya u noqon lahayd dal nabdoon. Anigoo ku mahadinaya tallaabooyinka faraha badan ee laysku dayey in la abuuro fursado aanu ku wada xaajoonno sanadkii u dambeeyey, annaga ujeeddadayadu may ahayn in qolo saddexaad ina soo dhex gasho, waxaase uu ahaa inaynu u wada hadallo sidii qoys oo kale. 6dii sannadood ee ugu dambeeyey, Itoobiya waxa ay ku dadaashay sidii gobolku uu isku dhexgeli lahaa ee layskugu furmi lahaa. Maaha oo keliya ereyo, waase sidoo kale xilliyada laysku baahan yahay. Waxaan aada u rumaysanahay aniga iyo dowladdeeduba in isku soo dhowaanshaha gobolku uu yahay mid si wada jira loo horumarayo. Nabadi waxa ay ku timaadaa iyadoon la kala waabanaynin. Iyo ogolaada inaan mar kale ku celiyo himilada Itoobiya ay leedahay ee ah inay hesho marin biyood badda ah oo ku yimaada si nabada oo nuuga wada faa'iidaysano dhammaan dariskayga oo dhan. Kobaca bulshadayada tiradooda iyo dhaqaalahayaga ayaa keenaya inaannu helno marin badeed oonu ka faa'iidaysano. Tanina waxa ay saameyn ku yeelanaysaa nabadda iyo dhinaca tolmoon ee guud ahaan gobolka. Iska arsigu maaha inuu ku salaysnaado tuhunno, balse waa inuu ahaadaa mid wada shaqayn iyo iskaashi ku salaysan. Waxaan rumaysanahay in kulankeenna maantu uu inoo hagi doono sannad cusub oo ah wada shaqayn iyo saaxiibtinimo, balse aan ahayn mid aynu iskaga soo horjeedno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo shacabka Turkiga ee kulankan suurtageliyey, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo isaguna kulankan yimid guul labada dhana.
In a win-win approach. I thank you.